Aasaaska nolosha carruurnimada Soomaalida waa waxa ay weligeedba ahayd mid barashada Qur'aanka Kariimka muhiimad gaar ah lagu siiyo, waana sababta ay adduunyada ugu taqaana Soomaalida Ahlul Qur'aana. Balse marka aad joogto goobaha waxbarasho ee carruurteennu ay wax ku baranayaan, gaar ahaan goobaha lagu barto barashada Qur'aanka Kariimka ah, waxaad arkaysaa in ay ka duwan yihiin goobaha kale ee da'yarteenu ku baranayaan waxbarashada maadiga ah, qaab ahaan iyo sidoo kale dhismo ahaanba.
Jaamacaddu inay qurxonaato, iskuulku inuu qurxonaado, meel dadka indhahooda iyo qalbigooda soo jiidanayo wax lagu barto oo lagu farxo inay noqoto waa fiican tahay. Laakiin cagsigeeda waxay dugsigeena inuu jidka ku dhex yaallo ma aha. Dugsi qur'aanka inuu jidka ku dhex yaallo ma aha. Asna waa inuu qurxoonaadaa oo nadiif noqdaa, oo nadiif noqdaa, oo wixii dad meel isugu yimid waxay lahaa lahaayeen oo dhan waa inuu yeeshaa.
Qaar ka mid ah macallimiinta dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah wax ka baro ayaa iyaguna wax ka weydiiyey marka ay la kulmaan dayaca dugsiyada Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale marka uu da'ayo roobabka iyo xaaladaha noocaasi oo kale ah.
Maadaama iskoolaadka ay ku yaaleen dabaqyo loo dhiso wax lagu barto, dugsiyaashana ay waddooyinku dhex yaaleen, kuwa mararka qaar haddii beriga roob do-o dhowr iyo 20 maalmood aan qur-aan laga dhigaynin. Sidaas awgeed dowladda federaalka Somalia waxaan ka codsanaynaa dugsiyaasha qur-aanka kariimka ah inay goobo loogu talagala oo fiican ay u dhisto.
Ma qur-aanka tee mare?
Kani waa Cumar Yare oo ka mid ah carruurta yaryar ee wax ka barto mid ka mid ah dugsiyada Muqdisho oo shacabkiisa ka dalbanayo inay wax ka beddelaan dugsigiisa.
Tusaalaha inaa dugsiga oo saan laga bedelo, salli iyo oo kitaab la keeno, miis la soo saaro.
Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ayaa iyaguna ii sheegay in arrinkan ay dowladda iyo shacabka ay xoogga iska saarin, la doonayana in dugsiyada Qur'aanka kor loo qaado.
Dabcan weli horta maysan dhicin dugsiyo qur'aan waaweyn in ay dowladda iyada ay u furto ardada, weli maysan dhicin oo qur'aanka kariimka laga barto maysan dhicin, oo sidii yani iskuulaadka kale loogu tago loo aasado ma dhicin. Dadka hadda jooga ayaga ayaa 114 ka soo barteen ardada dabcan sii baraan.
Aragtideeda waxaa ila wanaagsan macnaha kan qur-aanka in la hormariyo oo kan dugsiga kan oo bareefadka hoos loo dhigo, dadka bareefadkay kor u dhigeen.
من المعثرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا. Daayartaan idiin muuqato badankood waa xaafidul qur'aan, halka kuwa kalena imanka ay soo jiidayaan qur-aanka kariimka iyo barashadiisa, balse aanan helin goob ku habboon barashada qur-aanka kariimka. Sumaya Cabdiqaadir, SNTV, magaalada Muqdisho.